Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa xalqadeennii 23aad ee taxaniheenii 48-ka xeer ee awoodda. Xeerkan wuxuu ciwaan uga dhigaya ninka yidhahdo Robert Greene, awooddaada meel isugu gee oo halkaa ka bogo. Jugahaad geysanayso meel qura isugu gee oo halkaa ka bogo. Awoodda aad shay ku bixinayso halkaa meel qura intaad isugu geysa bartaa ka bogo oo halkaa awoodda saar. Masalan, markaad doonaysa inaad geed jarto, geed markaad doonaysa inaad jarto inaad gudinta soo qaadato, dadka qaar waxay dhahdaa surmaseegtay leeyihiin, waxay dhahdaa surmaseegta oo halkuu markii hore ku dhuftay marlabaad kuma dhufan kara, meel yaroo kale u dhow buu ku dhufanayaa. Dadka qaar si wacan wuxuu jara yaqaano oo la qabsadayna, meesha marka koowaad uu qac kaga siiyo geedka ayuu dabada u qabanaya, halkaasuu ku wadaya. Deetna kan surmaseegtada leh xaggan iyo xaggan iyo xaggan ma kaga dhufanayaa, halka uu geedkii 5 daqiiqa kaga jarayo, 5 daqiiqa ay ku qaadanaysa inuu jaro laantii ama intii uu doonayay inuu jaro. Inankan kale ee isagoon surmaseegtada lahayn ee bartii la eeganaya wuxuu ku jarayaa wax 2 daqiiqa aan dhammayn, waayo hal meel bay gudintii marba hore uga sii gelaysaa, marba in sii faruuraysaa. Sidaas lamidii buu ku leeyahay, markaad doonaysa inaad mission fuliso ama qorshayaal fara badan oo koryaalla aad ka gungaadho ama yani wax noocaas ama cid gaara aad awood iyo authority ku yeelato, hal meelo xooga saar. Adigoon meelihii kale ka tegin aan ahayn totally meel kale eegi maayo, haddana hal meel awooddaadu dhan isugu gee. Iskana ilaali awooddaadu inay qaybsanto, awooddaadu inay baahdo. Xeerkani ma aha keliya dagaal iyo authority, even xataa noloshaada caadiga. Iminka masalan anigu aadan ahaantayda laba YouTube baan gacanta ku hayaa, tarjumadiina gacantan ku hayaa, buugaagtana waan tifaftiraa, tifaftirkiina gacantan ku hayaa, buugaagta Soomaalida kaliya ay leeyihiin. Afartaa shaqaan gacanta ku hayaa. Afartan shaqa buu ku leeyahay, qaar waa aasaasi, waa primary, qaar asaasigay ka agdhow yihiin, qaar waa secondary, qaar waa haamish iyo hoos dhig weeyaan. Waa intaasoo dhan way ka wada mudan tahay. Sidaa awood wuxuu ku leeyahay, adigoo lahayn may anigu YouTubadaasoo qurumaan saa ugu fooraraya habeenihii maalin, tusaale ahaan weeyaan, laakiin ha noqdaan waxa ugu inaad awoodda saaraysaa YouTubada. Tusaale ahaan labada YouTube iyo podcastkii ka caadiga, waxa ugu inaad awoodda saaraysaa ha noqdaan. Kadibna tarjamadaada iyo akhriskaaga iyo kuwaagana awooddaada inaan kuwa hore awooddooda wiiqayn oo aan ku mashquulinaynin ka sii buu ku leeyahay. Waa saasoo kale maca noloshaada caadigaa, noloshaada caadigaa xataa waa caynkaasoo kale, oo waa qaanuun aad nolosha caadiga uga tusaale qaadan kartaan, siyaasadda uun aan ku ekayn. Wuxuu ku leeyahay ninka Robert Greene, tamartaada hal meel ah ku hubso, jugo waaweynna dhankaas gaadhsii. Hal ugaadh oo weyn ayaa ka mudan ugaadho yaryar oo aad urursatay. Hal mar ah inaad geri disho oo aad geri ugaadhsato ayaa ka mudan 20, 30 sakaaro yaryar inaad ugaadhsato. Hal meel awooddaada isugu gee buu ku leeyahay. Awoodda ayaa ka saamayn badan badnaanta, awoodda ayaa ka saameyn badan badnaanta. Yacni shaygan wax fara badan inaad keli 30 xaboo sakaara inaad helayso, awoodday leedahay xabadaa weynee gerigaahi ayaa ka mudan buu ku leeyahay. Taasaa ka mudan ee awoodda saar hal jiho oo dan weyn oo joogto ahi ay kaa soo gasho, halka aad meelo yaryar awooddaada u qaybin lahayd. Hal meeloo dan weyn oo joogto ahi ay kaa soo gelayso awooddaada saar, halkaad meelo yaryaroo kale aad u qaybin lahayd. Laakiin qaacidadan cagsigeeda, xeerka noocan dhaqaalaha uma adeegsan karno. Ha ku degmina dhalinyara barta. Xeerka noocan imika Robert Greene uu sidaa u sheegayo dhaqaalaha markay noqoto uma adeegsan karna. Limaada? Lana dhaqaalaha waxaa lagu odhanayaa waxaad samaysataa hal il ah oo dhaqaale oo weyn, kadibna waxaad samaysaa tobanaan gacan oo yaryar oo kale oo kala duwan oo buuxinaya isha iyaguna wax kusii daraya. Masalan kama soo qaad, masalan iminka anigoo kale YouTube baan gacanta ku hayaa. YouTubekaas waa ishaada dhaqaale ugu weyn maanta. YouTubekaas ah ishaada dhaqaale ugu weyn ha kuu yaallo, samee sida ishaada dhaqaale weyn ha kugu ahaado, laakiin yaanu noqon ishaada dhaqaale keliya. Ishaada dhaqaale keliya yaanu noqonin, maadaama ilaha dhaqaale kale aad helaysana ay awoodin kusoo gelinayaan. Ilaha dhaqaale badi, tarjamad badi, tifaftir badi, shaqooyin kaloo meelahaas ka qabato badi, shaqa caadi aad u raadsato maalinla ah, waxyaabo ilaha saddex, afar, shan kanaaloo kale oo ishaadan kula quudiya oo aad ishaadan wax badan ugaga raysato samee buu ku leeyahay. Dhaqaaluhu saas ku odhanaya. Laakiin Robert Greene wuxuu ku leeyahay nolosha kale eg, dhaqaalaha waxaan kaa soo gelaya awood ah, nolosha kalena waxaanaad ku bixinaysaa awooda. Sida aawadeed baa lagu leeyahay noloshan kale yaanu dadaalkaagu baahina, dadaalkaaga hal meela ku hubso intiisa badanka ah, inaha kalena u qaybqaybi meelaha yarara kale meeshaa saacidaya. Dhaqaalahana lagu leeyahay maadaamay awood ku soo gelinayaan, hal iloo weyn oo rasmiyana samee, ilo kaloo badan iyo gacmo kaloo badanna u samee. Oo gacanta ee barkadda shanta gacan lihi way ka hor buuxsamay og tahay barkadda gacanka qura leh. Gacanka dhalinyarada ciyaal koosadaha magaalada ku dhalataan barkadaha weli arag. Barkadda marka la qodo, dhul baa saa loo jeexaa, gacan la yidhaahdo dheero ilaa hadduu doono 4-5 kilomitir gaadhaya, oo biyuhu ay usoo raacaan, iliil yaroo biyuhu ay raacaan bay noqonaysaa. Marka barkadda shan iliiloodoo yaryar ay biyo usoo raacayaan oo kusoo shubayaan, way ka hor buuxsamaysaa barkadda hal iliiloo qura ama hal gacanoo qura ay biyo usoo raacayaan. Dhaqaaluhu waa caynka. Laakiin noloshii kale dabiiciga ahayd, maadaama adiga ay hawli kaa gelayso, haddii awooddaada iyo karaankaagii uu qaybsamo, Oo shan gacan uu kala raaco halkuu hal gacana raaci lahaa, wax walba way kaa baahayaan. Sidaasuu markaa tusaalahaas uu soo qaadanaya. Wuxuu ka sheekeynayaa qarnigii lixaad ee miilaadiga ka hor ayaa waddanka Shiinaha la yidhaahdo ayaa waxaa ka jirtay boqortooyo weyn, laakiin hegelkii iyo maamuuskii iyo sumcaddii iyo karaamadii boqortooyo aan lahayna, boqortooyo dhowaanaha dhisantay ah. Kadibna wuxuu damcay boqorkii boqortooyinkii waqooyiga ka xigay inuu ku duulo. Dabeetana hal marba wuxuu ku duulay dhowr boqortooyo kala duwan, uuba ku guulaystay oo badigoodii wuu qabsaday. Kadibna wasiirkiisii ayaa wuxuu dareemay in boqortooyo niman dagaalyahano iska reermiyiahoo qaaciinahoo adduunkaba dagaalka yaqaana ay leeyihiin oo koonfurta ka xigtay ay usoo hanqaltaagaysay, doonaysa meeshan inay qabsato, waqooyiga un usii socotay, xaggan koonfurta marba caasimadii iyo ciidanka ay kasii durkayaan. Kadibna wasiirkiibaa in badan boqorka uga digay in dhanka koonfurta lagaga soo maqan yahay. Kadibna boqorka wuu ku jaasjaasay: "Warmaan inagoo awooddaa leh oo hal mar ah intaynu shan ciidana kala dirno, shan meelood saa u qabsanayno, waxaasoo boqortooyaa qabsanay, ayad wixii cawaanka ahaa ee halkaa joogay aad inoogu bajinaysa?" Kadib markii adigu muddo wasiirkii uu ka aamusi waayey arrinkii, maalinka dambe boqorkii uba xanaaqay, wuxuu hi "Gebigaaga baan ku dilaya." Weliba wuxuu amray inuu isagu gacantiisa isku dilo, maadaama uu khaayin u arkay, doonaya inuu ciidanka baraqnugeel geliyo oo ciidanka jabiyo. Wuxuu yihi: "Khaayin baa tahay, adigu weliba gacantaada isku dilo, horteeda isku doox." Kadibna wasiirkii baa wuxuu ku yidhi, boqorkii baa wuxuu ka codsaday, wuxuu ku yidhi: "Boqorow, idil," buu yidhi, Aniga idil, laakiin mid baan kaa codsanayaa: markaan dhinto labadayda indhood intaad iga saarto, albaabada magaalada, albaabada qasriga sudh," buu ku yidhi. "Albaabada qasriga sudh, labadayda indhood halkaa ha yaalaan, si ciidanka koonfurta nagaga imanaya markuu inagu soo duulo ee qabsado waddankeenna, magaaladeenna uu qabsado ee uu halkaa usoo gelayo, guusha uu inaga guulaysanaya ay indhahaygu u arkaan. Halkaas sudh," buu ku yidhi. Wuu ka yeelay boqorkii, wuu dilay, halkiibaa indhihii la suray. Halkan markaa wuxuu soo gelinayaa qaacidadii Sun Tzu ee ahayd dagaalka laba jiho ha iskaga wada furin. Iska daa jihooyin kaloo fara badan inaad ku furtide, laba jiho weligaa laba jabhadood ha ka wada dagaalamin, dagaalkaagu hal meel ha ku socdo. Sanado yari markii ay kasoo wareegeen, nimankii koonfurta uu ka digayey baa soo duulay, boqortooyadii bay qabsadeen, qasrigii bay yimaadeen, albaabaday ka soo galeen. Boqorkii markii in yar u soo jireen ee boqorkiina uu halkaa ka arko labadii indhoodii wasiirkoo saa u soo eegaya oo kule "Maxaan ku lahaa, Cabdow?" ayuu boqorkii xamili waayey. Kadibna intuu iska diday indhihii wasiirkiisaas ayuu boqorkii isaga laftarkiisii isdilayba. Halka markaa wuxuu soo gelinayaa xeerkii Sun Tzu ee ahaa weligaa laba jabhadood oo dagaala ha isku wada furin. Hal jabhada dagaalka markay noqoto ka dagaalan, laba jabhadood xaashe, iska ilaalin inaad laba jabhadood isku furto. Wuxuu sidoo kale ku xusayaa bartan boqortooyooyinkii waaweynaa ee adduunka soo maray arrimaha dumiyey waxa horseed u ahaa inay isku dayeen inay isbaahiyaan, halkii ay awoodda saari lahaayeen inay horta meeshan ay gacanta ku dhigeen rukunada ku aastaan oo saldhigtaan oo fadhiistaan oo boqortooyadaas dadkeeda ay ka dhigaan, oo hadday Roman ahayd Romaanayaan, oo hadday Faris ahayd Farisiyeeyaan, oo hadday Cusmaaniyiin ahayd Cusmaanayaan, ee isbaahintii faraha badnayd intay awoodda isbadan ay xaggan iyo xaggan buu fideen. Qodobkii koowaad ee boqortooyooyinka jabiyey weeyaan buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay cid kasta oo xajmigeeda ka weynaataa way jabtaa, dad iyo dowladba, bulsho iyo dowladba way jabtaa. Qof hal qofna haate, dowladna haatee, way jabtaa. Maxay heestii "Lugta jeenay dhaaftaa way jabtaaye ma og tahay"? Heestii Kulucuu qaadi jiray, "Lugta jeeni dhaaftaa way jabtaaye ma ogtahay", sidaa inay ahayd baan filaya. Marka wuxuu ku leeyahay ha gaadhin marxalad aad ku kala jabto. Sidoo kale wuxuu soo qaadanaya mar kale xeerka Sun Tzu uu leeyahay oo uu leeyahay haddii aadan halis toosa dareemin oo halis toosa aanay kugu soo maqnayn, ha dagaalamin. Haddaadan halis toosa dareemin, ha dagaalamin buu ku leeyahay. Waay dowladuhu had iyo jeer markay awood helaan, boqortooyinka iyo dowladaha waaweyn waxay isku dayeen inay isbaahiyaan, inay intay isbaahiyaan dhulka ugu badan ay awoodayaan ay qabsadaan. Laakiin wuxuu ku leeyahay sirta burburka dowladdaasi isbaahintaas uu ku jiraa, waayo dowladda hadhow tole way ballaadhanaysaa, inteedii way ka weynaanaysaa. Hadhow tole hal mar haddii hogaamiye daciif uu yimaado oo hal gobol uu ka kaco, kacdoon uu kaga kaco, kacdoonkii baa fidaya, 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 heer gobol kasta uu kaco, kadibna wixii baa laisugu taag helaya. Cagsiga buu ku leeyahay haddii dowladuhu ay samayn lahaayeen system ay awoodda salka ugu dhigayaan inta ay hadba qabsadaan, horta intaas ay xoogga saarayaan, dowladahaas ciyaaraha kumay dumeyn buu ku leeyahay. Wuxuu ka sheekeynayaa isbaahintaa tusaalihiisa markaynu soo aragnay tusaalaha in gudaha hoose iyo systemka hoose la dhiso. Qoyska la yidhahdo Rothschild oo in badan aynu ka sheekeyno, asxaabta sahankaanay xogo badan ay ugu dhinayn, qoyska Rothschild oo in badan ayn xog badan aynagu saaganayn hadaynu nahay reer sahan. Reer sahan qabiil ma samaynaaba niyo qabiil reer sahan la yidhaahdo. Okay. Bahda sahanka haddaynu nahay, Ayaa wuxuu ku soo aaday odaygaas la odhan jiray Amschel Mayer Rothschild oo joogay magaalada Frankfurt ee Jarmalka, xilli qaanuunadii Jarmalka u yaallay ay ka mamnuucayeen dadka Yuhuudda ahi inay ku qasmaan oo ay dhex galaan bulshada kale ee caadiga ah. Kadibna wuxuu doonayay ninkaasi inuu hanti fara badan samaysto. Nin Yuhuudiya buu ahaa, deymaha uu dadka deymiyaabuu hanti ka samayn jiray. Kadibna wuxuu lacag deymiyey dadka uu lacagaha deyminayo. Si lacagta loo gaadhsiiyo, wuxuu la heshiiyey qoys isagu Jarmal caadi ah oo magaalada saameyn weyn ku lahaa, si oo wuxuu lahaa qoyskaasi gaari farasyada kirada ee ujrada ah ee magaalada dadka u kala qaadqaada. Sidaasuu hantidiisa ku koriyey. Kadibna 1812-kii markuu sii dhimanayay buu ubadkiisa hantidiisa u kala dardaarmay, yidhi: "Adigu hantidaa saa samee, adna saa samee, saa sameeyo," meel uga soo wada jeesta. Kadibna reer Rothschild waxay kala tageen caasimadihii waaweynaa ee xilliga Yurub ay ka dhaqaaqaysay: Vienna, Paris, London, caasimadihii waaweynaa. Waxayna samaysteen shabakad basaasya oo xataa kuwa dowladda ka xawaare dheer, oo markaa iminka Vienna wax yara ka dhacaan, markiiba basaasada Rothschild baa lasoo yaacaya. London iyadoo aanay dowladda xogtaasi soo gaadhin ayay xogtaasi iyaga soo gaadhaysay. Waxay sidoo kale samaysan jireen oo ay samaysteen qoyska Rothschild arrin ay xubnaheeda waaweyn isla garanayaan, oo ah in markay fariin iyo dhambaal isu dirayaan ay ku qoraan luuqadda Yiidishka ee Yuhuudda, ay ku qoraan fariimahaas iyo dhambaalkaas. Weliba luuqadana si toos aanay ku qoran, iyadoo shafraysan oo yacni dahsoono, shafre iyo dahsoonayaal ay ku jiraan inay warqadda isu diraan. Kadibna xataa haddii ay dhacdo oo warqadahoodaas ay ciddahay dhaqaalaha ku luulamayeen qabsadaan oo ay haystaan oo ay furaan, isku dayaan inay tijaabiyaan xogtay doonayaan, waxba kamay ogaan karinin. Limaada? Lianna luuqadda Yiidishka oo weliba shafraysan bay ayay ku qornayeen warqadahaasi. Sidoo kale waxay sameeyeen qoyskaasi, si aanay awooddooda u baahin, siraha reerkooda aan loo ogaan, inay iyaga laftarkoodu kala guursadaan xubnaha. Heer ninkii ugu horreeyey reer Rothschild, ilmo Rothschild, ninkii ugu horreeyey guursaday, uu guursaday inantu adeerka ruma uu ahay walaalkii uu dhalay. Ilaa iyo maalinka ilaa maantana reer Rothschild iyagaa kala guursada si aanay xogahooda u baahin. Waxayna xoogga saareen isku xidhnaantooda. Waay, tusaalaha uu soo qaadanayo ee reer Rothschild wuxuu ku tilmaamayaa in haddii markaa reer Rothschild ay baahi lahaayeen sida boqortooyinku, nin waliba odhan lahaa: "Dee anna hantiilaan ahay oo gaarkayga bangigayga ugu samaysanaya, gaarigaygaan isku wadaya," sidii boqortooyinka ay dumi lahaayeen oo maanta baanay soo gaadhin, qoyska adduunka ugu hantida badanna aanay noqdeen. Laakiin maxay sameeyeen? Cagsiga. Waxay xoogga saareen isku xidhnaantooda, waxay xoogga saareen sidii ay wax u wada lahaan lahayn, waxay xoogga saareen sidaanay u kala baxbaxeen. Heer ay iska ilaaliyeen cid ajaanib oo dibadda ka timi inay guursadaan kow, heer ay iska ilaaliyeen in sistemadooda iyo waxooda cid kale ay ogaato, cid kale intay guursadaan oo ay soo gasho ay dee noloshooda xog ka hesho fara badan oo ay iyagu kala guursadeen. Heer ay samaysteen basaasiyiin kuwa dowladda ka xawaare dheeraynaya. Wax wal oo jiritaankoodaas iyo isku xidhnaantooda sii tabantaabinayeyba way diyaarsadeen. Ninkii la odhan jiray Schopenhauer baa marka wuxuu leeyahay fikradda ama ideada ama ideologygu wuxuu ku jiraa adkaynta iyo in si qoto dheer loo dhex galo, in fikradda inta la adkeeyo oo la dhiso si qoto dheer iyada loo dhex muquurto, ee fikraduhu kuma jiraan buu ku leeyahay baahitaanka. In fikraddaas masalan intay baahdo ilaa iyo dhulka Soomaalida o dhan, geyiga Soomaalida o dhan laga soo helo dad fikradda aaminsan, fikraddu kuma jirto. Waayo, fikraddaas maalin maalmaha ka mid a markay saa u baahdo, waxaa ka daba baahaysa mid kale oo kulidiya ama hadallo kale ama buuqyada badanaya ama dad aan si qoto dheer u fahansanayn baa fikraddii qaadanaya, kadibna markiiba waa laga maydhaya. Laakiin markastoo fikraddaas si qoto dheer loo fahmo, si qoto dheer loo dhex galo, si qoto dheer loogu dhuun daloolo, fikraddaas macnay samaynaysa. Wuxuu ku leeyahay Robert Greene, hal leeb ah laba shay kuma wada toogan kartid. Hal leeb ah laba shay kuma wada toogan kartid, ee hal waxbaad ku toogan kartaa. Marka hal meela awooddaada isugu gee, hal meela xoogga saar, baahitaanyaanu kugu dhicin, ha fara badanin, ha fara badanin buu ku leeyahay. Wuxuu ugu soo gebagabeynayaa marar badan hal wax inaad noloshaada danaysaa way kula degaysaa. Tusaalahaas markuu soo qaato wuxuu ku leeyahay haddana marar fara badan hal wuxuu qura inaad xoogga saarto, hal wuxuu qura danaysaa way kula degaysaa, noloshaadu uma wanaagsana, way u daran tahay. Sidii Nikola Tesla oo kale. Nikola Tesla barnaamijyada YouTubada kala duwan aynu kaga diyaarinay iyo dhowrkii xalqadood ee hore aynu kaga soo sheekeynayba, ninkaas hal waxbuu targetkiisa saaray oo ah sidii aadamaha u anfici lahaa, sidii aadamaha u anfici lahaa buu targetka saaray. Kadibna dhaqaale muu danaynayn, in maamuuska ikhtiraac la siiyey muu danaynayn, buuqaasoo dhan muu danaynayn. Laakiin muxuu ka dhaxlay? In inta rag ay u fadhiistaan wixiisii u qayilaan, ay adhaxda ka jabiyaan oo iyagu wixii oo dhan ku danaystaan ayuunbuu ka dheefay. Marka wuxuu ku leeyahay marar fara badan in aadan hal waxoo qura isha saa ugu hayn, inaad dhinacyo kale wax ka eegto. War adigoo doonaya inaad adduunka anfacdo, adigoo doonaya inaad aadamaha anfacdo, adigoo doonaya inaad ummadaada anfacdo, haddana dhaqaale qaado oo dhaqaale ka samee. Waxan maamuuska ikhtiraaca hel iyo baraa'at ikhtiraac wixii la odhan jiray, Dhaqaaliyi adduunka samayso, shirkada samayso, waa meesheed. Waxaan ku leeyahay hal wuxuu qura inaad targetka mar qura saa u saarto, tee taasuma anigu gacanta ku haynaya, iyaduna waa khalad buu ku leeyahay sidaa markay noqoto. Qaybtanna intaasayna uga eg tahay. Hasta la vista.